Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aynay salaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogteen. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa dalac bilaash oo maasha Allah aad u macaan badan ayaa sameysanaynaa. Sidaan quruxda badan inoogu soo baxay ee laga sameynayo cambo iyo maxaan ku dhahay moos iyo yaanyo. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, haddii aad ka heshaan baraweeya, asxaabtiinana u share gareeya waxyaabihiaan ka sameeyey. Daawasho wanaagsan. Inta waxaan moos oo ceeriin ah waaye iyo cambo laba xabo. Waxaa kaloo ka haysanaa yaanyo, saliid iyo raqay iyo isbo. Marka waan dalacanayna, soo dhawaada idin leeyahay. Yaanyada, basal ama tusin, basal hal xabo yariis ayaa soo jarjaray. Kadibna markay soo kululaateen yaanyada oo ii diyaarsaneed, yaanyada baakadaha ku jirta oo jarjaran oo diyaarsan waaye, ma shiidno kastoo si oo yariis ayaa loo soo jarjaray, waa adoo jarjaratay camal waaye. Marka kabsar caleen ku jirto, toona ku jirto, beelo waaye, waa carfaysaa. Marka kusoo shubanay saliid, markay soo kululaatay iyo basasha isku shiilmeen, yaanyada ayaa kusoo shubanay. Kadibna isku shiilmeen, hal xabo basbaas ayaa soo kala jaray, ayaa kusoo dhex riday. Maasha Allah, macaanna waaye. Baraweeya asxaabe haddii aad jeclaystaan. Isku walwalaaqaya si fiican isku dhexgelinaya. Kadib mooskii waxaan sameeyey si khafiif ayaan usoo jarjaray, butaaca u jarjarin, dhaqsi makuu karaya hadaa oo si butac butac u jarjartid. Si khafiif ayaad u jarjaraysaa, kadibna kusoo ridanaysaa. Maasha Allah, moos ceerin waaye, saas ula socda asxaabe. Kadibna maaji mase asbo wixii jeceshay ku darsa, labadood isticmaal. Asbo kusoo darsaday iyo raqay ayaa kusoo darsanaya. Raqaygana beel waaye, midka shiidan oo diyaarsan waaye, alaasha oo lasoo sameeyey waaye oo jaa-iska ah. Haddaa midka oo caadiga haysatidna waa radinaysaa, waad ku dhex radinaya adhoodii. Waxyar biyo la dhig inta oo wax sii diyaarsanaysid. Maasha Allah, waxaan ku dhahay dhadhanaan, waxaan ku dhahay alaabtan, alaabta waxay u fiican tahay dadka oo walaaca, hooyooyinka. Maasha Allah, haddaa walactaa dalac bilaash iyo canjeer intaa u dabatid isku cunaan ku dhahay. Maasha Allah waaye, dhadhanaankaas iskaga baahan yihiin hooyooyinka markay ur leeyihiin. Miskiin waa iska wax cuntooyinka kaleeto dhan ma dhadhamayaan. Marka siro biyo ayaan kusoo shubay asxaabi, isku walwalaaqaya, daboolaha inoo soo karkaraan. Intaan aan isku soo laaban doona insha Allah, ina arki doonta sida inoogu soo baxno. Abaar ee isku soo karkara asxaabe, diyaar waaye. Mooska iyo nyaanyadii isku kareen, cambihii ayaan kusoo darsanaynaa. Cambahana midka oo dhanaag zaaidka ma aha, kastoo baseel waaye. Marka baseel midka ceyrinka daartid ceyrinka ku darsan, midka oo kastoo basal daartidna okay waaye, kii aad jeceshahay. Qolofka ayaa kasoo fiiqay, saan ayaan usoo jarjaray. Karis uma baahno, waxaan rabnaa inuu isdhexgalaan oo isku walwalaaqan lee rabaa. Kadib waan kasoo degsanaynaa insha Allah. Baraweeya asxaabee, waa maasha Allah, dhadhanaan waan ku dhahay. Maaji mise cusbo waxay jeceshahay ku darso, dhadhaanka intii kugu filan adaa taqaanid insha Allah, qiyaastiisa u sameyso dhadhanaanka. Marka saasoo diyaar inoogu tahay dilac bilaashkeena wixii. Maasha Allah, waxaan ku dhahay aadi macdaha. Anaa idin dhameeya, rooti ayaan u sameysan, anaga rooti ku cuni rabnaa. Adinkana waxay jeceshihiin oo kaleeto u sameysta, canjeero, muufo, hirtidan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan ayaa inooga soo baxay. Rooti ayaan u diyaarsanay. Meeshaana rumaan ayaa inoo yaalo iyo yaanyo oo soo si balbalac u jarjaray, waxyar cusbo korka uga soo shubay. Maasha Allah, waxaan ku dhahay intaan iskaga quraac waaye, quraac macaan badan oo maasha Allah aad u macaan badan waaye. Siiba waxay kusii macdaha canjeero, maasha Allah, ku macaya dalac bilaashkan canjeero u sameyso, maasha Allah waxaan ku dhahay. Barawe asxaabteeda, insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin insha Allah. Haddii aad jeclaystaan, asxaabtiin u share gareeya sidaa u sameeya haddii aad jeclaystaan.
Marka asxaab, waxaan idinka codsanayaa inaa asxaabdiin u share garaysaan oo fiidiyoyaasheeda aa ii share garaysaan. Aadan maasteen ay labadan beri nagsto mashquul ayaan ahaa, sida darteed ay waxyaabahaas ma idin soo gelinin. Insha Allah waxyaaba fiican ayaan idinla soo wadaagaya asxaabay. Mashquul haddii la noqdo waa dareemi kartiin inuu hooya iska tahay, in meerar ku xiriir marmar mashquul ayaa la noqdaa, waxba la soo sameyn karo. Laakiin sidaasay tahayna ani badanaa waa inii soo dadaalaa, haddii wax jeeb samaystaba waan kasoo tuuraa. Marka haddii aan fursad helo waa ka saxaabay, waan dhacaan kasoo siinaya wixii baan sameysanaya, mase quraaca noqoto, qadaha noqoto, wixii rabto ooba markaas aan isdhaho asxaabtaada ula wadaag, dhagkaan kasoo siinaya. Barowey asxaabi, insha Allah waxaan rajeynaya in aad ka heli doontiin. Haddii aad ka heshaan waxaa idinka codsanayaa inaa ii share garaysaan, like, share intaba ay idinla dhaafin. Aadana maastiin. Ha isku ognaa insha Allah fiidiyoon fiidiyo dambe ku kulmi doona. Maca asalaama asxaabey.